Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Abwaan Daalace, ku magac dheer Feedhageele. Waxaan joogaa gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Caawa oy bishu tahay 2dii bishii 11aad 2021, silsiladda la magac baxday Gayaan ayaan daba socdaa. Gabaygan caawa aan wadana magaciisa waxaa la yidhaa Garawsho, waxayna ku bilaabmaysaa sidan. Gabadhani gayaankii cidnaba godob u sheeganin, gabay aan ku doodniyo waxaan gooha loo badinin, dookheega guuree u galay meelay garanayso, gacalkeeda gaarkiiyo guur wadaaggeeda, calafkan garsoor iyo lahayn goorti loo qaado, guddidani ku goohday gashay waanan garanayni, goosiga indhuhu waxay arkaan bay ilkuhu gooyaane, goorahanba geediga inay ahayd gabaygu noo sheegi, u garaaba waa gunnimo inaan gablaynaaye. Afartaa gar eexiyo godob ma ka ilaashi, afar kalena wuxuu guurku yahaan gelini suugaanta. Isku garaaca maansadani laysku gacan gaadhay, garaadluhu markii uu galee laysku gacan saydhay, gefka meeshan yaallee qarsoon waanan garanayni, guur gadmoon ka hadalnaa goobtan kama dhicini, bal maxaa gantaalaha ganoo laysku galay caawa? Ogaadeen gob weeyoo waa guur wadaaggaasi, maxaa laga gamiimoo laysku garan waayo? Gacalkeenna xurmow gaar lahaa laysku gacan qaado, geed loo fadhiistuu lahaa gogolna loo fidiyo, goortuu miidhiyaha galay laba afgaran waaye, goondhabada guurkaa disheen guri ku xeersiiya. U gadhqaad sidii gacal ha la wada gorfeeyee, gunta hadalkan gobol la saameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii ogaadeen ayuu dookhu ii galaye, Jubbaland godkeediyo ilaa gobolladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waayey, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya.
Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye. Aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo. Gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye. Gaban maayo qabiil garada guulayga berye. Gobtii ciida gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno. Waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane. Waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane. Waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane. Waa inaa gammaankiyo ragyow gela bixisane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Gayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisaboob. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan waxba yaanan kusii dheeraanin, haddaan bilaabo tixda gabayga waxay odhanaysaa sida tan. Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta. Marka xiga nimcan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo kaa xiga waxay gacantiisii. Goobtii garaadada lahayd geed, goobtii garaadada lahayd geed labka isaaqa. Gadaabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay. Haddaan gees wadada uga yar baxo guri dhigiciise, guri dhigiciise. Warsan garigu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan dhulbahantiyo ilaa goboladii hawdka, ilaa iyo garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba. Gaalkacayo habar gidiirinta goodi kaga meersan. Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin. Abgaashiyo goobtii deeqsiyada nama garan weyday. Shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir. Intaa garaad hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye. Ilaa iyo gadi, ilaa gadiyo Kismaayo iyo goodiga tahaye. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Inta aanan gaaf meerin baa gacal ka sii badane. Gare iyo digoodiga goobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka fedhaafay. Geestooda ma adeeginoo madgacloon weliye. Balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo garduuray ku gayn way ku garab joogsan. Geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay